Ana ooyeen aad aragtaan. I'm so sorry, waa ka xumahay. Habaryarnimaan ku aaminay, inadeernimaan ku aaminay, tolnimaan ku aaminay. Inan Soomaaliyeed baan ahay anigu. Yaan ahay? Soo inan Soomaaliyeed maan ahayn? Ma naag shisheeye amba naag Daarooda miyaa lambarka ninkayga siiyey? Maya, maan siinin. Habaryartay oo isagana inadeertiiya, anigana habaryartaya ayaa siiye. Waxaan islahaa nasteex iyo maslaxad haynin kala dhigta Soomaalaay. Waad aragteen haa, qalbadda ay jaban. Qalbaddu waxay iga jaban tahay gabadhaan aaminay, een habaryarnimo ku aaminay, een inadeernimo ku aaminay, oon talnimo ku aaminay, oo waayay haysteen sida ay lambarkii intay ninkayga qaaday shan naagood u soo xidhiidhisay oo aniga laygu lahaa. Walaal, may maqlaysaa? Haa, naagtan dhilada ciyaala suuqada ha u soo geline. Orado intaad naagta ilmaha u dhiibtid. Soo naagtaadi ma joogto? Haa, ilmaha u dhiibo, kusoo sawiray, Snapchatka soo dhig. Inan Soomaaliyeed baan saa lagu samaynin. No, no, wax Isaaqnimo la yidhahdaa ma jiro. Ilaahay wuxuu kuu sikhiran baa kugu sikhiran. Anigu maanta Huda igama aabo wanaagsana, igama tolnimo wanaagsana, laakiin waxaan ogay nasiibkayga iyo nasiibkayga halka ay dhigay, nasiibkayga halka ay dhigay. Hal keliya waxaan inii sheegayaa, hal garab inaanan helin, one garab inaanan helin. Isagii baanan garab ka helin, tolkii baanan garab ka helin, islaantii baanan garab ka helin. Labada qofoo qofka bini'aadanka waa la kala maslaxaa, dadka waa la isku soo jiidaa. Ilaahay wuxuu ku uhi beentu mar bay habboontay. Beenta mar baa la yidhi ha la sheego. Marka la sheego beenta, ma taqaanaan? Waa marka laba qof la kala maslaxayo. Anigu maanta waan murugoonayaa, ciil bay hayaa, murugatii ugu dambaysa ay haysta, amba duubta amba iska daaya. Inantaana anigu kama xumi, waa inan walaashaya, nasiibkeedaa siiyey. Nin rageed baa hantiyey, nin rageed baa ilma u dhalay, ka dhalay. Haye, sodo wanaagsan bay leedahay, dad fiican bay haysataa, dad garab istaagay bay haysataa, dad wiiliyey bay haysataa. Habeen wallaahi billah, anigu yaan ahaa? Waayo haddaan maanta waxaa la odhan karaa waa ficil, waxaa la odhan karaa waa reeraha isku dhaxsan. Anigu yaan ahaa? Maanay habreertay ahayn. War bilaa calaykum, inanka dadka isku kaaya diraya ee isku kaaya soofaynayay ee isku kaaya dirayay, aniga maan lay dhalin, hataa maana inan dhashay ahayn, isaguna maanay inan keenin. Laba qof oo waxaanu nahay, isagana inan baa keenay, anigana inan baa i keentay. Waa haddii ay habar awalnimada la sheegayaa dhab tahay weeyaan iyo wada dhalashadu. Intaa marka laga imaado, inan Isaaqo in adeertooda baan ahaa. Ciyaalo suuqnimada aan ka ooyayo maanta, aan ka maro dilaacayo ee maro dilaacayo, murugada igu abuurtay gabadha aan lambarka siiyey ee lambarka u sheergareeyey ee aan lambarka siiyey ee walaal intay ninkii qaaday, Ilaahay baa nagu dhaarshay, ku tiri maxay ahayd toolay walaal nin walaal horta ay dhegeysta, dumar ma tiidin. Bal haa soo qora horta, dumarnimadu mayni shaqaysaa? Islaam ma tiidin? Bal nebiga kusoo saliya. Hadalkayga maad fahmaysaan? Haddaanaynu fahmi walaal, kuma fahmayna, igu soo qora. Bal nebiga ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Idhegaysta walaal. Inan walaashayo halkaa ninuu soo fadhiisto dhilla kuuri oo dhexaltooye halkaa u dhigay oo maanta khayrkeed loo daari lahaa. Kuwii horeba sharaf kamay dhaxlin. Kuwii hore dumarka soo caayay qaar badanaan ogahay wejigabax bay ka qaadeen, karaama dari bay ka qaadeen. Dee Dhulbahantana waa gobo. Aniga halkii hablihii Dhulbahanta halkay u hiilinayeen Hudaamuun, aniga kuwii Sacad Muuse ayagaaba ninka igu diraya WhatsAppyada u gelayeyba. Aniga inkaarta igu dhacday, uqubadii garanti baa igu dhacday. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, aniga uqubadii garanti baa igu dhacdayoo kuwii waxaan ku dhahan miciin badayey ee weliba Hudaamuun Dhulbahanta may dhalina, aniga habaryarka iigu toosnaa. Huda Amuun nin Dhulbahantaa iyo naag Dhulbahantaa waa la iswada garab istaagay. Wallaahi cadiin reerka walaalkii dadka limay qofka walaal waxaa la yidhi ninta aan runta.
Sheegin ma garanaysaaye dadka libintooda aan sheegin qof jira ma aha. Anigu maanta Dhulbahante colaadan nagama dhaxayso, waa reer islaameed oo talo reeraha kale iila mid ah, laakiin waa xaqiiqatan aniga kuwii Ilaahay iga beeray ee weliba habaryarka ii eeg. Anigu mar waxaan ahay inan la dhalay baan ahay oo inan awal dhalay baan ahay, awalna waan u dhalay. Haddabale kuwii aniga cid iigu xigay ee aniga cid iigu xigay ee weliba asxaabta la ahaa ee weliba isku wanaagsanay, aniga WhatsAppyaday galeen. Walaalle, ma waxaan u dhimanayaa waa reer Sheekh Isxaaq? Ma waxaan u dhimanayaa wax kale? Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka Dhulbahanta la leeyahy waa reer goba, waa gobonimadiyo qofa, waa sharaf, waxa weeye waa karaamadiyo qofa. Warniyo kaysaa ugu waalaayo hataa huduu taageera, kaysaa ugu waalaayo hataa huduu taageeray. Marka inaad waa la kala gobsan yahay. Anagu wallaahi been kuma sheegayo, walaa dumaashi baan ii roonayn, walaa waxa weeyaan isagaan ii roonayn, walaa qaaraan ilmaadeernahay baan ii roonayn. War anuu cidlaan ku soo dhacay. Waa la kala nasiib badan yahay. Inantaa walaashay nasiibkay heshayna waa ku faraxsanahay, waa inan walaashaya ka ma garanaysaa, waan u ducaynaya, weliba ducaan u raacinaya, because aniga waxaan jeclay wax wanaagsan inaan helo. Qof kastoo walaalkayna waxaan la jeclay wax wanaagsan, ma garatay? Intaan anigu Sharmaako u aqli celinayna, wallahi waan u aqli celinayay. Mar kasta waxaan laabalaa inantaa wanaaji, haye walaal buu igu lahaa, wallahi inaan wax kale igu lahay. Marka inaadeer waa la kala rag, waa la kala rag, waa ragnimadaa la isdhaamaa. Aniga kuwii Sacad Muuse ee ilmahan iga dhalay waa kuwii lahaa inaadeer hee, inaadeer waa shan naagood iyo ninkii inaadeer hee alla inaadeer naagta hala sheekaysanin, haye inaadeer may maqlaysahaa, hala hadlin, haye maxaan sameeyaa? Inaadeer waxaad samaysaa, gabadhi ma kuu joogtaa? Haa, way ii joogtaa. Bal halkaa la socda. Haa, way ii joogtaa. Okay, waayo haddaba gabadha ilmaha dhabta u saaro, hee ku soo sawir. Gabadha ilmaha dhabta u saaro, ku soo sawir. Kuwii lahaa waayo de waa Isaaq, de waa reerka ilmaha iga dhalay. Dhulbahantana kaysa ugu wallaa, kaysana waa u hiiliyey. Waa gobonimada intaa isdhaantay inaadeen. Kuwii miirka qabay ay idhaahda reer baan matelnaa, ay idhaahda reer baan u hadalnaa, ay idhaahda reer baanu difaacnaa, ayaa aniga ninkii WhatsAppyada u gelaya halkay maslaxaadna kala dhigi lahaayeen, oo weliba anigu aan lambarkooda siiyey, aan ku idhi habar yar waa kana, waca, la hadla, iiga soo qaada waxa igaga maqan. Ayaa halkan anigu wanaag baan siiyo. Haddaan qof xunahay ambaan isleeyahay qofkan baa ku xumaynaya, de lambarka ninka maan gudbiyeen, manaan sheegeen. Anigu maanta waan masayrsanahay, qalbadda ay jaban. Wixii maanta Huda lagu sameeyey say, maasha Allah, waan qalbi jabay, wallaahi waan qalbi jabsanay, qalbadda ay jabsan. Run ma inii sheegaa? Weli halkaa miyaan ka soo qayliyey? Qalbadaa maanta i jaban, si xoogay ii jaban tahay, moral dilaac baan ahay, meel baan jiifaa. Habaryartu waa hooyo aan naaska, waa hooyo aan naas lahayn. Habar yar, kelmadda habar yar qiimaha ay leedahay waa dareemaysaa. Aniga cugdad layguma soo korin. Aniga hooyaday waxay ku tiri, hooyo, gabadh awala baan ahay, gabadh awal Sheexisaxaaqa baana. Dhammaantood aniga naagta Sacad Muuse iyo ta Ciise Muuse waxaa aniga laygu koriyey inay dhammaanteedba habaryarahay wada yihiin, oon isku si u xushmeeyo, isku sinaan habaryar u dhaho. Weligay ma kala saarsaarin. Story haddaan soo dhigayo hees habaryarnimaa, waan ku soo xusaa cidday dhashay. Awal Sheekh Isxaaq baa iga badan. Haddaba dhibaatada igu dhacday, gabadhii habaryarka ii ahayd lambarka anaa siiyey. Waxaan ku idhi, habaryar, inankan wuu isoo waca, wuu idhibayaa, bilisna waanahay, igala hadal habaryar. Bilisnibaan u siiyey oo habaryarnibaan ku siiyey. Ninkii intay garaacatay ayaa shan dumar ah oy Mabsuud, Mabsuud suma garanaysaan? May maqlaysaan? Haa, soo qara guys haddaa i maqlaysaan. Mabsuud ma garanaysaan horta? De waa Hodan Gabiley, ma qof kalaa? Mabsuud, Mabsuud kow dheh.
Ayada iyo saddex kalay wataan, shan dumara intay ninkii waceen. Inantaa Ciise abaal baan u hayaa, wallaahi cadiim, because cadowgayga iyo nacabkaygay kala tusta. Intay ninkii waceen gabadhii aan nasteexada u dhigay, ilaa shan dumar anigu ninkii lambarkii umaan dirin, hal gabadha baan u diray lambarkii. Hadalkayga inaad fahantaan baan rabaa. Halkii gabadh ahayd aan u diray, intay afar dumar oo kale soo xidhiidhisay oy mabsuud ku jirto, hadda mabsuuddaa ku jirtay, ayaa waxaa laleeyahy, inaade may maqlaysa? Haa, wixii hore layidhi iskaba daaba. Ta qalbadu iiga jabantahay aniga iguma weyna, waa sidan, iguma weyno, ha isku soo dhisin, iguma weyno. Aflagaadada iyo aflagaadaysay waa caadi, aflagaadada way aflagaadayn kartaa, waalid bay ii tahay. Ta haddaba maanta qalbadu iga jabtay ee qalbadu iga xanuunaysaa waxa weeyaan, may maqlaysaa in adeer? Haa, ilmaha soo gabadhaadi ma joogto? Haddaba hadalkayga u fiirsada. Inankii bay ku leedahay, halow in adeer, may maqlaysa? Haa, soo gabadhaadu ma joogto? Markaasuu odhaya, haa, way joogtaa walaal. Okay, Snapchat ma leedihiin? Markaasuu odhaya, haa, anigu ma lihi, ayadaa leh. Okay, ayada waxaad ku tiraahdaa Snapchatka intaad ilmaha ku sawirtid ood video kaga soo duubtid, Snapchat kunu soo dhig. Snapchatku un u soo dhig. Maxay walaal ka faa'iideysaa markaan arko naag ilmahaygii wadata oo ninku qabay? Maxay walaal ka faa'iideysaa qalbi jabka intaa laga? Ilaahay baa nagu dharsho, hooyooyin baa tihiin walaale. Ma la iscadaabeen walaal? Maa walaal la dhimaneen? Maa walaal il yar la isku rideen? Walaal, maanta ku yaal aan gobonimadooda sheegaya waa Dhulbahanta oo shalay halkaa kacayo aabbaha ifka keenay. Maan walaal Ilaahay laga baqeen? Maan walaal il yar la isku rideen? Ilaahay uumiyey nagu dhaarshee, maan la dhimanayn walaal? Muxuu walaal qabiil wax taraa? Qabiil muxuu wax taraa walaal? Ilaahay bay nagu dhaarshee, qabiilku wuxuu taraa ii sheeg. Weligay naag maan aaminin, weligay naag ninkaas intuu icaahiyey weligay lambarkeeda maan siinin. Qabiilku walaal muxuu taraa ii sheeg. Qabiilku walaal muxuu sheegaa ii sheeg. Snapchatka intaad degtid ta ilmuhu ku soo sawiro soo dhig, ha qaraxdee. Gabadhii shisheeye ee ninku qabay ee nishaynay may samaynin. Waxay tiri, ma samaynayo oo balaayo ma doonaya bay ku tiri inaan godob galo, iskumana soo sawiraya ilmaha. Waa hooyo, way dhibaatoonaysaa, waan dareemayaa, waxbay tirsanaysaa. Nasiib wanaagsan baan u rajaynaya. Codkiina way ka duubta, waana ii soo dirta. Waa shan dumar ah. Anigu maanan Isaaq la ahayn, maanan inan adeertooda ahayn, maanan inan yaro i dhaleen ahayn, maanan lambarka sidaan ku siiyey sow habaryarnimo iyo waalidnimo maaha, sow garab iyo gaashaan sow kamaan dhiganayn, sow maan aaminin. Ilaa haddaan ogahay inay igu dirayaan, haddaan ogahay inay xumaan iga sheegayaan, haddaan